Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idiin tahay saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Ha hilmaamnina waqti salaad hadday idiin tahay soo tukada, kadibna isu kankeena. Waa yahay ninkii Trump ahaa, gaalkii baara dheere baara weyne, xariifkii Soomaalidii mar kalu ka ballaariyey, si aan caadi ahayn buu ugu ruqaansaday. Waa jeclahay Ilhaan Cumar, macnaha inaan soo qaadqaado mar walbuu taagan yahay. Soomaaliya buu digada ka dhigay, xataa Scandinaviankuu la hadlayaa, cunsuriyaddii buu sii faafinayaa. Maraykanka keliya ma rabo. Waxaa la moodaa inuu fiirinayo marka barnaamijkani uu sii damayaba, shir markuu meel yar ku yeesho, mawduuc oon mawduucaas ahaynba inuu soo qaadanayo, xataa haddii Ilhaan ka aamustay aan loo jawaabayn. Jacob Frey iyo rag la mida ay la hadlayaan, uma jawaabaya iyaga, kamana hadlayo. Ilhaan iyo Soomaaliya uu jaxiimo u yaqaan iyo arrimo noocaasunbuu ka hadlaya. Wiilkaa yaraa aragtaan oo saa loo jiidjiidaya waa nin Maraykan ah, waa nin Maraykan ku dhashay, waa citizen Maraykan ah. Nimanka ay sahabaa qabtay, xataa sharci may weydin, maqaaxiba si midabta koor ah. Dad badan oo xataa caddaan iyo Afrikaan kale iyo baa joogay, cunu doontay, maqaaxidu tegey, dhab waa la qabtay. Waa nin citizen ma aha nin derbi kasoo booda maaha. 2 saac ilaa 1 saac inta u dhexaysa bay haysteen. Waa kuwa saa u jiidaya oo aad halkaa daaqada yar idiin soo saaray aad ka aragtaan. Ninkaas aad bay u jirdilayaan, way kaxaynayaan, laakiin muuqaal baa laga duubayaa. Dhalinyaradii la socotay oo kale oo ajnabiga ahayd baa muuqaal ka duubaya. Wuxuu ku dhawaaqayaa: "War anigu nin citizen maanahay, ha igu qaldaminina, aqoonsigayga fiiriya." Si kastuu ula hadlaya, laakiin ma fiirinayaan. Jacob Frey oo xanaaqsan baa ka hadlaya oo aad iyo aad uga hadlaya, laakiin waa kan Trump isagoo oo Soomaaliya ku rafanaya, waa kan, waa iska jecel yahay.
I love this Ilhan Omar, whatever the hell her name is, with the little shoe, the little turban.
Saas u dhahdhahaa. Suuro badana.
I love her. She comes in, does nothing but bitch. She's always complaining. She comes from a country where, I mean, it's considered about the worst country in the world, right? They have no military, they have no nothing, they have no parliament. They don't know what the hell the word parliament means. They have nothing. They have no police. They police themselves. They kill each other all the time. I love it. She comes to our country.
Waa yahay, cay wuu iska caaye Soomaalida, macnaha wax kasta uu ku sheego ma nahay mise ma nihin? Su'aal baa meesha taallaa. Waxaan uu ku caayayo Soomaalida isagoo cay bay ka tahay. Ilhaan Cumar iyo uma kala socna qofka Soomaaliga ah oo Soomaali ka soo jeeda oo 40 sano ku dhashay Maraykanka oo isagoo kusii dhaldhalay oo Maraykanka ah, aabbihii iyo awowihiiba, wiilka yar oo 7 jirka ah oo awowihii uu Maraykanka yahay oo aabbihii Maraykanka yahay oo isagu Maraykanka ah, ma kala jecla. Iyo Xasan Sheikh farqi uma dhexeeyo, oo Soomaali ka ab ka ab Soomaaliya, macnaha wax farqiga uma kala laha. Soomaali bay u yihiin, jahanabay u yihiin, jaxiima jaxiima jaxiimay ka yimaadeen buu leeyahay. Dad jaxiime ka yimi inay dhulkeena joogaan maaha. Waka aad buu u caayaya, baarlamaan male, boolis male, wax walba male. Bal waxaan idin tusayaa wax yar. Waa u imaanaynaa Trump iyo Jacob Frey iyo wiilkan yar iyo xaaladiisa u imaanaynaa. Yarkan Soomaaliga ah bal hadalkiisa ila dhegeysta wax yar, waxa uu sheegayo wiilkan yari. Ma Trump oo kalaa cunsuri ah mise waxa uu sheegayo? Bal adiga laftigaagu bal dhegeyso.
Okay, warkee si fiican u dhegeyso. Marka hadda anaa adikaa dabageeyaha, warkee si fiican u dhegeyso. Maxay dhahday? Donald Trump see qashin asnaw tilmaami karaa? Donald Trump annaga see annaga wuxuush inaan nahay sasku ogaaday. Donald Trump waxaa inaan nahay sasku ogaaday. Donald Trump wuxuush le manuu tilmaamino. War waxaan nahay aan ku dhahay dabal wuxuushaan nahay, dabal waa dhaafni, wuxuushnim waa moodni, dabal wuxuushaan nahay. Maxaa Soomaaliya dabal Donald Trump wuxuush kugu tilmaamo? Horta Donald Trump yaa u sheeg mis weydiis ah Soomaali weligiis ma imaanine wuxuush inaan nahay Soomaaliya sasku ogaaday Donald Trump.
Aad horta ma isweydisi? Waryaa, wax kasta wixiina lagu tilmaamo waa nahay. Waraa khashin waa nahay, gangalee waa nahay, jabaan bokhi waa nahay, war sakeel dhammaadi waa nahay, war baaf bokhi waa nahay. Wax aan nahan max maanta aan ahayn Soomaali Ilaahay abuurta xab yaraatee ma jiraan. Maxaa tahay? Maxaa lagaa tirsaa adi? Maxaa tahay? Adduunka tuugsile un noolnahay be. Maxaa nahay? Maxaan nahay? Adduunka tuugsa u noolnahay. Waryaa, Siyaad Barre, war dowladda Ruushkaa naga cabsi jirta. Siyaad Barre xilligiis Ruushkaa naga cabsi jiri. Waddamada Afrikaantoo dhan unukaa galee sii jirni, digir sii jirni, sisinaan sii jirni, daaban urar jirni. Siyaad Barre waxas dhahay dhaaf dariskayna waayo alasiyo. Waraa Sacuudiya Carabiyan unuka taakuleen siini, waraa Khadaran taakuleen siini, waraa Cumaanan taakuleen siini. Siyaad Baraa noolaay qabee. Bacdamaa Siyaad Barre kadib adduunka wax lema usoo noolaani, tuugsi. Adduunka tuugsila ugu noolnahay. Maxaa kaleetan haynaa? Ii sheeg. Maanta Soomaaliya dowladdaasay wax u tartaalay dhehbo. Adduunka maanta caalamka kuu kaalmeehoy. Maxaa haysaa? Lama xabad oo debdemisaa lagu siiyaa, TV soo joogsa hoosaa, hay-adoo kuu umaaheysaa, waxaa kuu umaahoya safiira imaahaayo. Haya, Soomaaliya abaaraa ka dhacday, buskudaa lagu keenaa, waa qaada hoosaa. Markab galee lagu soo rari, waa qaada hoosaa. Waraa 30 sano adduunka meel la caabi ma jiro. 37 sano, 38 sano dowlad adduunka la caabi ma jirto. Oo maba ka baxeenab miya? Maba ka baxeeni. Wuxuush inagnahay. Donald Trump saasas ku ogaaday. Donald Trump waxaa isku ogaaday adduunka Ilaahay ay caabudaan Soomaali, kadibna waxay caabudaan qabiil ay caabudaan. Qabiil nin caabudi wuxuush ma aha. Wuxuush wax ka daranaanahay, weli wax ka daran. Wallaahi wuxuush wax ka daranaanahay. Waa xanaaqi cub ay siiyeysaa, waa bixi. Donald Trump mana caayi kara unuka, saas noo caayi karaa khabababa aa dhehaysaa. Waraa Donald Trump markiis ku caahay xisaabtan koob shaahi ee shubo niyow, ninkan sas nagu caayi dheh, usoo madaxweyne caalami ee seena nagu caayi karaa dheh. Wax lagu caayina adaa ee 30 iyo intee 7 san, 36 san, 40 sana lugta geliyoosaa, kaalmela lagugu wadaa. Inaa wuxuush tahay ma arkeysid? Damiir laab inaa tahay, sankaa waxba uri heenin, dhiig aan lahayn, dhaadhaan aan nahay, dhaadhaan, dhaadhaan, dhaadhaanaan nahay, dhaadhaan. Adduunka dhanaan arkay, adduunka dhan waana nololnacay, sankaana naga haastaa. Uf, Soomaaliya ahaa bes yaa tuugsiya usoo socdaa. Fiiriya, sankaana naga haastaa. Ma imaadeen? Haa, tuugsi lee waay. Ma soo khayliyeen? Tuugsi lee waay. War kanan qabsini, kan ana nugu dar hataa adduunka ma dhahoosi. Bismillah, war sheegaanaan dhisahoonaaye walaalayaalow, kan wax noogu dara hataa ma leh. Adduunka tuugsi lee. War waa nololnaci. Turaamaa sheegoosaa nasoo caay. War Turaaman ku dhahay wixiis nagu tilmaamay, dhabalkiisaa nahay, dhabalkiis. Maxaan nahay? Intin isdilna isguboonaaye. Waaba ii warmaysiin miya? Intin isdilna isguboonaa maba ogtiin? Adduunka meel ay ka dhacda hataa ma jirto. Wuxuush annakaa eh, damiir laabyaal unukaa eh, sankood wax mu uri unukaa eh, war akhas haddii aa maqshid unukaa eh. Dhiigga igu kacinin waraa, idinka dhiig kara qabtiine.
Ninkan dhallinyarada waxa uu ka hadlayo ma runbaa mise waa been? Keliya commenti kusoo qor run ama been, wax kale ha ku qorin. Run iyo been soo raacay bes, hadba kay adiga fikirkaaga kula tahay. Laakiin ninkan dhallinyarada ah waxa uu arkaa waxa dalka yaalla. Trump sababta uu dadka u caayayaa Soomaaliyeed, isaga ciilka Ilhaan Cumar ha ku keeno iyo awrku kacsi doorashadii dhexaa soo dhow. Marka waa olole, ololahaas barnaamijkan dhinac buu ka yahay. Fuusto nimankii koofiyada yarta ahaa ay soo dilindiliyeen oo uu fulinayo waa ku jirtaa meesha. Doorashadii meesha waa ku jirtaa, laakiin waxa uu ku caytamayo ma runbaa mise waa been? Iyadoo waa wax kale. Soomaaliya ninkan dhallinyarada muxuu yidhi? Adduunka kama dhacdo qof inta la dilo haddana lasii gubaayo. Soomaaliya waxaan ahay anigu noloshaydii ma arag. Social media ha daawo, meel kasta gal, taariikh kasta akhri, qof nool oo firganaya oo la gubayo Soomaaliya lagu hayaa. Qof gabadhii agaasimaha ahayd maalinkii dhoweyd, hooyadii cusbitaalka bannaankeeda ku foolatay, gabadhii agaasimaha ahayd oo jagada laga casilay, haddana jagadii jaga ka sarraysa in loo sii macnaha loo dalacsiiyey, Soomaaliya le laga arkaa. Carruur yaryar oo meel jiifjiifa iyo hooyadood aana qabin loo dilo adduunka Soomaaliya laga arkaa. Dad la gubaayo, la dilaayo, la kufsanaayo, la dhacayo, wax kasta lagu samaynayo, lana inkirayo weliba, ama laysla sii quman yahay oo weliba lasoo taagan yahay, oo maamulku sheegu uu inkirayo, oo uu dowladdii inkirayo, dadkii inkiraya, wax walba inkirayo, Soomaaliya laga arkaa. Qof aan waxba galabsan oo aan waxba dilin oo ninkii wax dilay inta meesha laga saaro nin kale la keenayo oo dil toogasha lagu xukumayo.
Oo weliba tiirka inta la geeyey la tooganayo, Soomaaliya laga arka. Meel kale adduun kama dhacdo. Nimankan muslimlayska ah qaarkood dhab inta meesha laga siibo meel kale, hotel dhan oo nimankii qarxiyey iyadoo laga qaban lahaa la yidhi hala burburiyo si aan taariikh loo arag ciddaas cidda yihiin na Soomaaliya laga arka. Waxa adduunka waxa lagu xisaabtamaa qofkan yaa soo diray, yaa soo diray, yaa soo diraydu kama shaqayso Soomaaliya. Marka waxaan uu sheegayo iyo wax ka badan iyo wax ka badan iyo wax ka badan iyo wax ka sii xunba Soomaali waa tahay. Trump waxa uu sheegaya keliya maaha Soomaali. Isagu wuxuu arkaa inta muuqata, dadkan dhan ee soo taagan, sida wiilkaani sheegayo. Madax wasiirka arrimaha gudaha maalin dhowd waxaa la guddoonsiinayay laba debdemis. Hadda laba debdemis oo wiil ganacsada ah iyagoo cusub inta gado uu u diri karo Soomaaliya, wiil ganacsada Soomaaliya baa diri kara. Dowlad dhan oo wasiiruhu usoo istaago shan kombiyuutar oo weliba kuwii daalay ah, xataa aan cusbayn, la guddoonsiinayo oo wasiiru soo istaagayo, wasiir arrimaha dibadda iyo mid arrimaha gudaha iyo mid gaashaandhigga, raashin yaroo galley dhacday ah oo la siinayo dad taagan, Soomaali baa laga arkaa. Marka inuu yidhahdo waa jaxiima, waa meel urtay, waa meel quruntay, iyadaa laga arkaa. Nimankan muslimlayska ah maalmahan waa laga nastay, waa joojiyeen dagaalkii ay wadeen, waa joojiyeen wixii oo dhan, waa joojiyeen. Waxay isu diyaarinayaan inay dowladda qabsadaan, inay sidii Daalibaan ula wareegaan. Qarkay u saaran tahay, qarka ayay u saaran tahay. Waxa loo diyaarinayaana waa intaa. Xasan nidaamka uu wadwado oo dhan waa inuu diyaariyo Soomaaliya. Trump sababta uu u caayayo haddaa isweydiisid, Trump waxa uu ka sheekaynayo oo Soomaalida uu kaga sheekaynayo, Soomaaliya baarlamaan ma jiro, soo kuwa isfeeraya maaha, ma jiro baarlamaan. Shalay maaha, daraad maalin afraad Boorame dhowr iyo toban qof baa lagu dilay. Kuwaa ka hadlay waa isdharbaaxayeen, baarlamaanka isku dharbaaxayeen. Wac ma ahayn, mise ma ahayn? Ma baarlamaan baa waxaas? Ma jiro. Adduunka cod bay ku kala baxaan, waa la hadlaa, cod baa lagu kala baxaa caalamka. Laakiin baarlamaan inta soo kaco iska dharbaaxaya, baarlamaan dhan oo nin inta ka kaco leh annagaa leh, waxaa Soomaaliya lagu arkaa. Qashinka uu sheegayo waa dhaaftay Soomaaliya. Wax la yidhahda la garanayo. Trump isaga caydiisu hadaf bay leedahay, ulajeeduu leeyahay, mabda' kaluu leeyahay, doorashuu uga jeedaa. Wuxuu uga jeedaa Soomaalida in laga barakiciyo meesha, Soomaalida inaan citizen loo aqoonsan. Wuxuu dhirin dhirinayaa qofka Soomaaliga abadan abadan inuusan muwaadin noqon karin, muwaadin ma garanaysaa Maraykan ah inuusan noqon karin buu diyaarinayaa. Hadda waa ka soo gudbay, Scandinavianku uu soo gudbay. Wuxuu isleeyahay shacab dhega nugul. Cidda uu la hadlayaana ogow oo dowladda maaha, cidda uu la hadlayaa waa dadka shacabka ah, cunsuriyiintu weliba si gaara ula hadlaya. Maalin dhaweyd Elon Musk iyo waxbuu soo diray baa la yidhi oo yimi oo weliba Jarmalka iyo meelo badan kulamo la yeeshay cunsuriyiinta, kuwiibaa hadda la dhirin dhirinaya. Marka Trump halkaa wuxuu isleeyahay waa ku guulaysatay, dhinacanna ha ka bilaabato hal mar olole caadiya. Talow Soomaalida dani maugu jirtaa? Say wallaahidu iyagu waxay wadaan muwaadinnimo sax ah, dagaal bay ku jiraan, dagaal qabow oo kaftan iyo waxaniba waxba kama dhimin, dagaal bay ku jiraan. Laakiin dadka kale oo caadiga ah talow dad ma yihiin fekeraya, caqli leh, shaqaynaya ma yihiin? Dowlad Soomaaliya haddii ay jiri lahayd maanta, dowlad caadiya oo Soomaaliya haddii jiri lahayd, waa loo jawaabi lahaa. Laakiin dowlad ma jirto, xataa dowlad naf yari ku jirto, wirig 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 ilaa maxaan cunaa, maxaan cabaa, maxaan dhuunta maryaadii baa hadda madaxweyne ah. Laakiin haddii madaxweyne xataa in yaroo damiiri ku jiro uu jiro, waa la hadli lahaa. Anigu orod gabadhaas Maraykanka iska celi buu dhihi lahaa, annaga hanuu soo galgalanay. Ugu yaraan meel bulsho caalamiya fadhidaabuu inta ka hadlo ama war saxaaf war buu marin lahaa, inta u yeero saxaafadda caalamiga ah buu dhihi lahaa: "Maraykan maxaa naga rabtaa? Gabadhaa Ilhaana iska dhici, khalaas. Gabadhaas Soomaali maaha, waa gabar Maraykana, iyada la hadal, annaga naga leexo." Intaa hadduu xataa yidhahdo, isagoon bacaayin, isagoon aflagaadayn, intaa hadduu yidhahdo Madaxweyne Xasan, haddii uu saa kaga aamuso Trump oo uusan soo faragelin, Oo xataa aysan la hadlayn ay ka aaminsan yihiin. Alxamdulilah buu taagan yahay. Ilaa odaa mahaddaa iskale, ilaa odaa iga aamusiiyey. Ilhaantaa iyo beladaa uu kusii jeeda ha kusii jeedo. Ma doorashadeenu ka hadlay Maraykanku? Ilaa awal waxay dhihi jireen barnaamijka Soomaaliya ka socda wax loo dulqaadan kara ma aha, dhaqaalahan ka goosanayna. Miyuu inaga hadlaya? May, waa caytamaya. Ilhaan buu caaya, Ilhaan buu arkaa inuu caayo. Soomaaliyadan uu leeyahay jaxiimo wey, waxan iyo waa qashin iyo waa wax uray iyo waxan oo ka sheekaysan isaga la qabtay bini aadan ma waxan maba karayaanba. Annaga ma inaga hadlay buu leeyahay. Dowladdeena iyo arrintaynu wadno boobka guryaha ma ka hadlay? May. Alxamdulilah. Intaasaan kusoo gabagabayna, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadinayo noolo kunteed warsan iyo weers.